Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku meelmariyey dib oogis lagu sameeyey sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka ee lambarkiisu ahaa 36 soona baxay 30-kii Abriil sanadkii 1975-tii. Sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda ayaa ah tilmaamaha iyo nidaaminta dembiyada la xiriira burcadbadeednimada, afduubka iyo xukunada ka dhalan kara faldembiyadaasi ee loo geysto dadka, diyaaradaha, maraakiibta, doonyaha isaga kala goosha xaduudbadeedka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shirka golaha wasiirada guddoomiyey ayaa sidoo kale lagu meelmariyey heshiiska labageesoodka ee Soomaaliya iyo Ruwanda ee la xiriira duulimaadyada iyo heshiiska isdhaafsiga xarumaha diblomaasiyadeed oo horey u dhex maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo.